Marayaan ay dhahdaan markabkii wax wey aan lahayn ee Soomaaliya tegay, markay arkeen sida ay dhalinyartu ugu caymadayaan, inay dhahdaan Soomaalidu waa markii ugu horeysay ay arkaan markab u imanaya iyaka. Haddana waa mar ay dhahdaan waxa weeyaan waa dad iska faqriya oo hadda imika ayuu wax soo helaya iyo wadankeena ayaa wax walba ka dambeeyo faan. Yacni hadda faanka ay Turkidu isla dhex marayaan social media marka la eego iyo Soomaalidu farxadda ka dhacaysay waa laba ay islahayn. Yaa waad yaabaysaa. Yani Turkidu waxay leeyihiinba masaakiintan iyo maxay iyo heerkaasaan soconaa iyo heer. Soomaalida waxay leeyihiin waanana caawiyey, wax badan baana noo qabtay, wax kamana noo sameeyey, edadadada kaalayo dasken.
Waa Turkigii oo le markabkii Turkiga ah ee yimaaday Soomaaliya oo dhalinyar ay ku yaaceen Soomaaliyadoo fara badan xeebtooda aragtaan. Baa Turkiga waxay taagan yihiinba weligood mayna arag markab halkan, weligeed markab Soomaaliya maynan bay taagan yihiin, weligoodna markab ma aysan arag dadkani. Qaarba waxay kuleeyihin comment kusoo qorayaan meeshaas anaa kasoo shaqeeyey oo cunto male, biyo male, nolol kama jirto, laguma noolaan karo, nabad male. Micnaha commentiga markaad fiiriso, qaarba waxay leeyihin meesha cuntaba lagama cuno, qaarba waxay kuleeyihiin dadkaa is cuna meeshaas, dadkaa is cunay leeyihin qaar Soomaaliya. Waa waxaan la yaabay ka mid tahay. Micnaha haddaad commentiga akhrido, Turkidu wax micnaha like oo micnaha si micnaha bahdil ah bay u hadlayaan. Waxay kuleeyihin qaar ba waxay kuleeyihiin meesha waxaa laga cunaa keliya caanaha geela laga cabaa, geel baa caanaha geela laga cabaa bay kuleeyihin. Qaar baa yogurt baa laga cunaa bay soo qorayaan meeshaas. Micnaha waxay ba aaminsan yihiin Soomaaliya inaysan nolol ka jirin, waxayna taagan yihiin markabkaas waa markab waxa weeye weligeed Soomaaliya markab mayna yeelan, markabna mayna arage. Waxaa laga yaabaa bay kuleeyihin markabka markab ugu horreeyihiin oo ay micnaha operation ama micnaha ay surprise ku tahay markabkan weyn ay arkeenba. Ilaahay waana bahdilin. Aad iyo aad baan.
Hadda Soomaaliya inay si Yurub camal taajir noqonayso moogid, ma eeba kasii taajirsanaa doontabo.
Soomaaliya?
Yes.
Sabab?
Shidaalka inaa la qodoyso moogid. Maxaa muhiim eh? Why problem?
Shidaalka Soomaaliya waxaa weeye 95% waxa qaadanaysa Turkiga. Soomaaliyana waxaa ku jira dhanba waxa weeye 10 sano ma sii shaqaynayo. 10-kaa sano Turki baa qaadatay. Maxaa bay noo hareba?
Oo maxay u qufaysaa Turki markaas? Maxaa la maxay muxuu ka faa'iidayaa madaxweyne Xasan Sheekh uu Turki ku diraya haddii
Lacag ku qaadanaya. Waddanka failed state, de waddanka failed state.
Maxaa ka wadaa?
De waddanku dowlad male, waa failed state.
Waddanka dowlad ma laha?
Male, dowlad male, failed state wey.
Maya, wuu leeyahay horta waddanka dowlad, laakiin Turki markay qaadanayso, fiir abu, Turki oo 95% waxaa dhahda waxaan wax 10 sano ka yar ma soconayaan.
Male, male, wax dowlada male, wax dowlada male.
Intaasna Turkiga ee intaasoo percent ay qaadanayso, ish faa'iida mii sheegi kartaa ummad Soomaaliyeed?
Faa'iidada waxay tahay faa'iidada waxay tahay, faa'iidada kuu sheegaya, madaxweynuhu caqligiisu waa fadhiyaa.
dowladda maxay waa Haye.
Isaga waxaa u dana in 1 milyan iyo 2 milyan door bishii loo tuuro waa u dana. Dadka ka fikeri maayo mustaqbalkooda. Shidaal ku jira Soomaaliya intaa hadda la qodaya bilowga ee halkan laga qodo, aagga laga qodayo wax yar weeye. Shidaalku wuxuu ku jiraa meelaha ugu badan, wuxuu ku jiraa waqooyiga iyo bariga Soomaaliya. Halkaana dee maba laga qodi karo, ma garat? So inuu xoolihii Hawiye inuu Turki siiyo.
Sug, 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 sug.
Markay dhammaatana.
Halka iigu laabo, halka iigu laabo. Waqooyiga ma laga qodi karaa? Waqooyiga ma laga qodi karaa?
Lagama qodi karo.
No, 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 may waqooyiga laakiin wuu ku jiraa shidaal, maahano?
Wuu ka buuxaa waqooyiga barigaba.
Waqooyigii barigaba. Hadda waayahe, Xasan Sheikh hadduu dhinacani koonfurta uu ka qoday, waay mataqaanaaye, ii sheeg madaxweynihii oo Somaliland, Ciro, waay asagana dhiil ula geli laayahay Turkigii meelaha oo waqooyiga looga qodi laayahay?
Because doqon maaha isagu oo dee in 95 laga qaato oo yani hadda $100 oo kale baa heshay. Maan ku fahansiiya farti yaraan ku fahansiinaya. $100 baa soo qaadatay, 95 ka mid a haddaan qaato ka oo $5 ku siiyo.
De waa khasaaro.
Boqolkan adaa iskale dee gurigaan ka helay.
Kawaran, waa khasaaro.
Waa ka hadde waxa laga hadlaya waa ka hadda xaggan Laascaanood buu ku jiraa, wuxuu ku jiraa Laasqoray, wuxuu ku jiraa Boosaaso, wuxuu ku jiraa ilaa ay laga tegayo. Xaggan dhan buu ku jiraa, Sool buu ku jiraa, waqooyiguu ku jiraa, laga qodi maayo. Waxaa laga inta yar Hobyo ku jirtana Xasan Guguurta iibsaday oo wuxuu siinayaa dee baalkii Turki, isaguna lacag suu qaadanaya. Hadha markii wixii shidaalka yaraa dhammaado, 10 sano kabad maba haynaya oo dhammaanaya. Intaana Turki baa qaadatay, dee wixii eber bay noqonaysaa.
If you've never heard of grounding or earthing,
Hadha markii wixii shidaalka yaraa dhammaado, 10 sano kabad maba haynaya oo dhammaanaya. Intaana Turki baa qaadatay, dee wixii eber bay noqonaysaa.
Hadda Puntland oo kaleeto iyo Somaliland lama geli karaa miya? Wadamo kaleeto dhil lama geli karaa miya aan Turkiga ahayn oo ku qufi karo?
Waxaa la yidhi markab baa soo istaagay oo shidaal baa la qodayaa. Waxa la yaab kalaa waxay tahay, shidaalka waxaa la yidhi ha laga qodo koonfur oo amnigeeda 20% ka yar gacanta lagu hayo, ka yar taasna aan lagu kalsoonayn, oo any time ay nimankaasi hadday khayr iyo wanaag ka arkaan ay qabsan karaan ama ku duuli karaan ama burburin karaan, oo aysan ganacsato caalami ah iyo kuwo wadanka ku jira midna aysan isku halleyn karinin. Maxay tahay sababta looga qodayo halkaa loola beegsaday? Micnaheedu ma waxay tahay Soomaaliya oo dhanba inay koonfur khayraad iyo shidaal laga heli karo? Maya. Meelaha sida gaarka loo ogyahay, inkastoo aanan si guud loo sahamin wadanka, aanan si qoto dheerna loo baarinin, meelaha sida gaarka loo ogyahay in shidaal ku jiro waxaa lagu tilmaamaa inay tahay xeebaha koonfurta, xeebaha Puntland iyo xeebaha Somaliland. Gobolada Puntland waxaa laga heli karaa gobolka Bari, gobolka Nugaal, gobolka Mudug, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Sidoo kale Somalilandna waxaa laga heli karaa gobolka Togdheer. Gobolada koonfureed sagaalkoodaba waxaa laga heli karaa Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Saa marka loo fiiriyo, waxaa ku muuqata 70% ama 80% shidaalka hadda la ogyahay in lagu hayo gobolada Somaliland iyo Puntland. Ayadoo la ogyahay marka shidaalka ugu badanba inuu gobolada amniga ku jiro, maxay tahay sababta loola doortay inta yar ee laga helay gobolada halista ah? Maxaa loola doortay? Micnaheeda waxay tahay shidaalka ninka qodaya iyo dhulka laga qodayo iyo ninka dhulka wax wata iyo ninka raadinaya, waxoo dhan waa si gaara. Soomaaliya Soomaaliya ma aha. Mar hadday saa tahayna, aniga waxba igama gelinino, deegaankayga anigaa iskale, khayraadkaygina waa igu jiraa, xilligan doonaan soo saaranaya. Ninkii markabka wato hadduu, maxaan kula, 90% bixinayo iyo hadduu 70% bixinayana, asaga u taalla. Anagu reer Puntland baa nala dhaha. Waan islaam.
Soomaaliya gumaysigay ku jirta, wayna gaajoon tahay, dadku waa gaajooyin. Soomaaliya aniga waa tegey, airportka Turkishtaa maamusha, Xalane waxaa maamula nin Australiyaana maamula. Ya ciidamada Soomaaliya qaar waxaa arkay Ethiopian, qaar waxaa arkay Ugandes, qaar Kenyati. Calanka Soomaaliyana waa u xiraya. Waa gaajoon yihiin Soomaalida, waa gaajoonta, waa la maamulaa, gumaysi maskaxiyan ayaa ku jira, dadkiina waa baahan yihiin. Taas waxaa kaaga daran caqli celiyaa ma leh. Waxa waaye baahidiyaa looga faa'iidaystay, nolol khayaaliyaa lagu jiraa, waa gumaysi. Nin ka hadli karaa in nin soo qaadi karaa ma jirto. Ragga madaxda ha ujeedid, waxa waaye qofku inuu yahay waaye Waddani. Annaga Waddani ma nihin. Waxaan keliya oon ka fikirno waa caloosha, dhunta maxaad maridaa? Intaas waa qofku dhunta maxaa maridaa? Wallahi inuusan waxba kala jeclay, maxaa dhunta maridaa uun waa. Dalkanaga maanta wuxuu nooga baahan yahay badbaado, inaan badbaadino ayuu nooga baahan yahay. Gumaysiga aan ku jirno inaan ka baxno oo annagu aan iska saarno ayuu nooga baahan yahay dalkanagu.
Ahaa nimankii baalka si garab soconayay, hogaamiyaha iyo magacyada la baxay ee la garanayay ee si garab yaacaya way nooga dareereen. Reer Gabiley, maantay gobolnimadii Gabiley noogu dhowda. Cidda laga didayna waad garanaysaa. Shirkii habeenkii dhaweytoole reer Gabiley iyo xusbiga Kaah ay wada galeen buu ahaa. Gobolnimadii Gabileyna halkaasi inoogu dhowda. Xusbiga Kaah yaanu idinla fududaan. 37 xildhibaan oo golaha baarlamaanka fadhiya ayaa xusbiga Kaah ku abtirsada. Horena maxaynu haysanay? 14 horeynu haysanay oo Kulmiye ahaa. Intaasaynu isku darsananaa intaan doorashooyinba la gaadhin. Gobolnimadii Gabiley iyadoon baryo lahayn baynu ansixsananaa. Maxaa idinku dhacay? Saacaddaynu doonno Cabdiraxmaan Cire iyo Abubakar loogihiisan iyo lugtaynu qabananaa. Soo fadhiiso dhab. Maanta unbay iskugu kala beeganta shaxdu. Waxaan arkayay inamadii saxaafadda ahaa ee Muuse Cabdalle weliba u badnaa ee xusbiga Waddani taageeri jiray, xusbigii Kaahoo laga dareeray, dadkii hoggaanka xusbiga Kaah la soo dhisay, dadkii xusbinimada u soo saaray. War haddii adan cidi abaal cid u eegayso, idinkaa Liiban Cadaalo ku hayn lahaa oo bogi ku hayn lahaa. War yaa siyaasadda abaalisa siiya? Danaa la guuraa, dano dano dantiibuu maanta xusbiga Kaah guuray. De maxaad ula yaabantiideen? Halkaasaa laydin qabanaya. Xusbi mucaarido oo weyn inuu soo baxana qarankay dan u tahay, qaranka reer Gabileyow. Ilduuf yaanu idinku dhicin. Siyaasaddu ilduuf bay leedahay, ha ilduufina. Maanta jaaniska ina soo galay waa xusbiga Kaah, inooga faa'iideeya gobolnimada Gabiley. Maantuba baashu inoogu dhowda. 37 iyo 14 ma isku darsanaysaa? Tag niyo bal hoostana igu soo qora. Laab Saalax markuu iscasilo ninka kusoo xigay bedelaya daan telefoonkiisa sii qorane.
Ninkaana waynu gobolnimada Gabiley kasii dhaadhicina de ilaan sheeka dheer halgelaynu ku jirnaaye. Qoladii hakaasugayaasha iyaguna saaka labadii nin ee isweydaarsaday hadallada, Mustafa Shiine iyo waxaa u yeedhay Cabdiweli Suuf. Ninkii Cabdiweli waxaa lagu yidhaha ka daba jawaabay Mustafa Shiine. Afka xusbiga waxa ku hadli karo Mustafa Shiine, ina diina cinda Allahi.
Maanta ayagaa ka badiyey reerkii la odhan jiray Subeer Awal, oo intay ka saareen saaxaddii siyaasadda ayay weliba iyagii xabad xabad isugu soo fadhiisiiyeen, oo ay mudaharaadi karin, oo aanay hudheel shir ku qabsan karin, oo aanay meel allaale meel ay wax ku samayn karin aanay jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa waxaan war waxbaana qabsaday buu yidhi sanadkaa maanta ah, waxbaana qabsaday. Waxaan arkayaa beeshii Subeer Awal oo laysla dhacayo oo ilaa Abagaadha Sakariya Saashin uu ka dhex kalluumaysanayaan arkayay maanta, oo yaa Jibriil Abokor, Xuseen Abakor lala dhacayo baale, muxuu ahaa, war meeshii waxbaa ka socda. Aadan Ciise, muxuu ahaa, lala dhacayo Maxamed Ciise. Subeer Awal wixii la odhan jiray oo dowladdu ka takhallustay oo la baabi'iyey. Ma la socoteen berigaan ku odhan jirnay Subeer Awal midnimadiisa? Kelmadda Subeer Awal waxaa lagula jiraa dagaal very systematic ah. Tii imika way ka tagtayba, waxay maraysaa meel aad iyo aad u hoosayso oo Ilaahaygaa ku dhaartee jufo jufo loo kala saaray beeshii la odhan jiray Subeer Awal. Haddaba midaan idiin sheega, saaxiibayaal, berigii maanta waxaan arkayay qaar lahaa xisbiyaa kala badiyey, ma reeraa kala badiyey? Haayo, reeraa kala badiyey, xisbiyo kala badiyey may jirin, waayo xisbiyadu waxay ku beesgaraysan yihiin wax la yidhaha ideology iyo fikir siyaasadeed. Xisbiyadan Somaliland ka jira waa reero caadiya, kolba reeraa meel isugu tago oo yidhaa annagana soo saara, oo laba reeroo kalaa meel kale ku shuraakoobo, odayaal dhaqan iyo waxbaa ka dhex taliyo. Maaha wax siyaasad delivery lagu sameeyo, delivery siyaasadeed wax lagu sameeyo maaha. Meeshaa reeraha lagu kala badiyey, reerkaa Garxajisna sanadkaa maanta ayagaa ka badiyey reerkii la odhan jiray Subeer Awal, oo intay ka saareen saaxaddii siyaasadda ayay weliba iyagii xabad xabad isugu soo fadhiisiiyeen, oo ay mudaharaadi karin, oo aanay hudheel shir ku qabsan karin, oo aanay meel allaale meel ay wax ku samayn karin aanay jirin. Markaasaa weliba yacni koodii maxaa la odhan jiray niyo de waxaan miyaan caytabaaniyo caynaga yaa wax iska dee wixii oo dhan baa meel laysugu soo fadhiisiiyo. Markaasaa la yidhi idinku halkaa ka wada hadla. Markaasaa Baabullaahi unbaa ka maqan iminka inuu ka dhex kalluumaysto, Baabullaahi ayuunbaa ka maqan iminka. Markaasaa mid kasta ilaa Cadde Gureye baa meesha ayaa guuraya iminka, Cadde Gureye, Buurti Gacan Libaax, laakiin ina moogin laftiisa filimka ayaa dhinac kaga jira. Waxbaasaa laysula maaragtay waxaan yani maayer doesn't make macno weyn ma samaynayso waxa meesha ka socda, laakiin waa mabdac siyaasadeed oo la doonayo 30 sannadood oo dambe ama 40 sannadood soo socda inaan beesha Subeer Awal lagu arkin wax midaysmaya oo ama meel isku raacaya. Marka Ilaahay baa leedin, Ilaahay baa leedin. Anigu halkaygii baan imika baryaha yaa anigu dee maxaa sameeya? Anigu halkaygii baan heesteedii ka wadaa. Anigoo dagaal dodiyo culaad iyo dirirka yimi, anigoo dagaal dodiyo culaad iyo dirirka yimi, dabiicadayduna tahay midaan dadkuba u dulqaadan karin, dejiyaan naftiyu daadiyaruunu waxaan kula dalmaray. Yaa beeshii Subeer Awal, anigu waan idiin ducaynaya. Imika wax allaale meel wax ka meel imika wax laga yidhaahdaa, sheekadu way xuntay, sheekadu way xuntay.
Somaliland.
Eryada Xamar iyo Hargeysa kala jareen oo waxaa soo miidhan, waayo 60-kii baa waxaa socon jirtay ninkaan dabagaabi daadihinay ama daatidaaya lahayn dameerka Abgaalba wuu jiri.
Waxaa ma kala geyno inaynu hanti xoog iskaga qaadno, ma kala geyno. Somaliland marka laga hadlayana, xaggaana dadku waa joogaan, hantidiina waa taallaa, halkanna hantidiina waa taallaa, dadkiina waa joogaan.
Hadda hadduu Hawiye doonayo inuu Xamar nin Ciidagala ama Garxajis ama Isaaqa ay ku dee xagxagtaan, dee Hawiye Hargeysa iyo Somaliland iyo meel kasta hantidooda way taallaa iyo ganacsigooda iyo hantidooda.
Halkan wixii wax ka weynaya deeradaa kicinaya ciidanka ahana idinkun bay ahayno waanu qarina u haysta meeshaan aan ugu garaadsanay anna koo leh rag iyagaa waaweyna gabdi sharcigeedii oo dhan la haysto.
Haddii ay maanta dee tahay waxa horta Soomaali kala eriyada, Xamar iyo Hargeysa kala jarayna, waa waxaa soo midhan. Waayo 60kii baa waxaa socon jirtay ninkaan dabagaabi daadihinay ama daatidaaya lahayn, dameerka Abgaalba wuu dili. Dameerka Abgaal iminkana yuu laynayaa. Markuu madaxweynuu noqday soo maaha, wuxuu laynayaa dadkii kale. Waxaanu madaxweynaha gaadhsiinaynaa oo dowladdiisa gaadhsiinaynaa oo reerka Abgaal gaadhsiinaynaa, anigoo magacayga la idhaha Sultaan Jaamac Cabdi Yuusuf, oo raggii Xamar idinla xoreeyey ee kowka ahaa ee Caydiid soo hubeeyey ee kaga hadhay halkaan isla garanayno. Saddex jeer baa ayaa Hawiyeysaa ku guurmaday. Mar Cali Kaladiid baanu ka xoraynaa, marna Afweynaanu ka xorayna. Waxa weeye marka kalena hadhow baan sheegi oo uu kasii daran yahay. Idinku waxaa noogu abaalgudteen inaa biliilqadayda raadsano, dadka yaga un laysaan. Waxaasuna tol ku noqon mayno. Halkan wixii wax ka weynaya deeradaa kicinaya ciidanka ahana idinkun bay ahayn oo waanu qarina. Maanta wax walba waa sheegaynaa. Waxa weeye dhulkaa Liido ee waxaan leenahay ka jooga oo isqabta, munaf iyo maalba waanu helaynaa. Ee wax intaa waxaanu dhowranaa tolnimadeennii. Kililka Shanaad baanu ka helaynaa, Hawiye halkanaanu ka helaynaa. War Hawiye wa qabta dee Abgaal haddaa qaban weydaan, war nimankii ragga meelaha Habargidi, wardaa colaadaydaan shaqo ku lahayn oo Xamar unba horta tunka laydiin saaraay. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, dhulka ninkaa wasiirka idin ahaa ee haddana idin ahaa ee annaga iska kaaya nabca nafsigii baa maanta hayee idinkii un idin jeclaaday. Dhulkiisa awoogiiyo aabbihiiba ay lahaayeen oo ay ganacsatadii u soo degsatay awli hore xabaalahay qotaan baa la odhan jiray. Ka daayi oo ka jooga oo diin ha shaqayso. Dowladnimadiina sheeganaysaan iyo dadnimadiina sheeganaysaan iyo wada dhalashadu ha shaqayso. Hadday shaqayn weydo, wallahi in badda la iska raadsan idinkaa burcadbadeed la baxay, wallahi in burcadcideed la isu way ka dhantay aniga.
Waxaan ka hadlaynaa arrin Xamar ka taagan oo arrinkaasoo ah ninka la yidhaahdo Carab Ciise Xayd, Ilaahay u naxariistee, ganacsadaha weyne koonfur degana ahaa, dhulka lagu haysto ee ku yaala xeebta Liido. Ninka ku haystaa waxa weeye Cabdilaahi Xasan Dhiblaawo, nin ganacsada, ganacsigiisu ilaa Hargeysa ilaa Soomaaliya oo dhan meel kasta yaallo. Waxaanu leenahay horta dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, waxaanu kaa maanta baaq kugu soo diraynaa ama erge aanu kaaga nahay inaad naga qabato ninkaa aad maadeerka tiine adiga madaxaaga ku haysta dhulkayga. Dhulkaa haddaan idinka sheekeeyo, afar statekii baa la deyray. Shirkadda Jiciir, ninka la idhaha Xuseen Maxamuud Jiciir baa deyray shirkadiisii, sharcigiisii, wixiisii oo dhan buu leeyahay. Saana saxaafaddaanu qaybeyna. Dee maanta hadduu Hawiya doonayo inuu Xamar nin Ciidagala ama Garxajis ama Isaaqa ay ku dee xagxagtaan, dee Hawiya Hargeysa iyo Somaliland iyo meel kasta hantidooda way taallaa iyo ganacsigooda iyo hantidooda. Haddii laga waantoobi waayo oo haddii la odhanayo arrintaa xal loo heli waayo, dee waxay noqon doontaa sida lagu wado. Maanta Soomaali dee xal bay u baahantay, meel meel walba wada joogtaa. Anigu waxaan markaa ku talinayaa beesha Hawiye guud ahaan inaad naga soo qabataan ninkaa Cabdilaahi Xasan, Cabdilaahi Xuseen Dhiblaawaha, ninkaa ganacsadaha ee damaacisan ee ninkaa Ciidagale Xamar degan isla dee magaaladaada buu degan yahay, in Hawiyow naga soo qabto oo dowladda Soomaaliya naga qabo. Oo waxaanu idin leenahay haddii uu ninkaasi taa nalaga qabi waayo, dee waxay noqon doontaa dee haa, wixii aanu yeelayno waanu naqaanaa. Marka waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuudow, dee adna Abgaal baa ti, ninkana haystaana waa Abgaal. Meeshaas afar statekii seeskeeda la sameeyey, sharcigeedii, wax walbaanu hayno. Maanta qabiil ahaan buu nagu haystaa iyo Hawiye ahaan iyo Abgaal ahaan uu leeyahay Xamar baan leeyahay. Ka qabaan ku leeyahay adiga iyo dowladdaadu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kaah boorso Maxamuud Xaashi uu sito shaambaduna uga jirto.
Mucaaradka ah ee Kaah ayaa lagu kala tegey kadib markii mas-uuliyiintii ugu badnaa ay maanta hal mar sheegeen inay xilka iska casileen. Hogaamiyihii xisbiga iyo sidoo kale madax kale ayaa hal mar sheegay in gebi ahaanba ay xilkaasi isaga tageen.
Madaxda ku dhawaaqay markaasi in xilkaasi ay baneeyeen ayaa dhammaantood waxay sheegeen in hogaamiyaha xisbigaasi ama guddoomiyaha xisbigaasi Maxamuud Xaashi inuusan ahayn shakhsi wanaagsan iyo sidoo kale hogaamiye wanaagsan midna, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana ay tilmaameen in markay taasi arkeen darteed ay isaga tageen, xisbigiina uu ka dhigay markaasi boorso uu isagu wato oo marna uu la dhoofo, marna uu la soo dego, waa siday hadalka u dhigeen. Mas-uuliyiinta markaasi iska casilay xisbigaasi maanta ee isaga tegey waa ilaa iyo 20 xubnood oo xisbigaasi markaa ka mid ahaa ama guud ahaanba ahaa kuwii ugu waaweynaa. Marka waxaa leeyahay meel 20 xubnood ay ka tageen, waxaa kusoo hadhay oo keliya markaasi milkiilihii xisbiga ee gebi ahaanba markaasi xisbigaasi ka ah. Mas-uuliyiinta ka tagtayna waxaa ka mid ah Maxamed Ibraahim Aadan, hogaamiyaha xisbiga ka ah, Khadra Xaaji Geed Yunis, xogayihii guud ee xisbigaasi ka ah, Xasan Cabdilaahi Ustaadka, afhayeenka guud ee xisbiga ka ah, Khadar Sheekh Ibraahim Dugsiye, xogayaha amniga, Cabdisalaan Cabdilaahi Askar, xogayaha qorsheynta xisbiga ama xogayihii hore ee qorsheynta xisbigaasi, Axmed Yaasiin Cabdi Aadan, xogayaha boosaha iyo isgaadhsiinta ee xisbigaasi, Axmed Cabdiraxmaan Saalax, xogayaha xiriirka dadweynaha, Xasan Sheekh Maxamed Cali, xogayaha barakacayaasha iyo xuquuqda insaanka, Cabdiqaadir Maxamed, xogayaha horumarinta xuquuqda caruurta, Hinda Gaaxnuug, khasnajiga guud ee xisbigaasi, Iid Muuse Cabdi, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Odowaah Nasrudiin Maxamed, gudoomiyaha degmada 26-ka Juun, Axmed Gidhiishe, gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Maxamed Ibraahim Cabdi, ku-xigeenka ergeyga komishanka doorashooyinka, Khadar Cabdiraxmaan Maxamed, xogayaha garsoorka xisbiga, Khadar Maxamed Cilmi, xogayaha la dagaalanka musuq maasuqa, Yuusuf Cabdiraxmaan Maxamed, afhayeenka guud ee garabka dhalinyarada heer qaran, Iid Axmed Faarax, xogayaha garabka dhalinyarada ee heer qaran, Cabdi Aadan Cilmi Haybe, xogayaha xiriirka golayaasha ama golaha ama gobolada aan idhaahday galbeedka. Dhammaan markaasi waxay shaaciyeen mas-uuliyiintaasi kala duwan inay iska casileen xilkii ay ka hayeen xisbigaasi ka ah. Haddaba xisbigii ka ah sidaasi ayuu markaasi ku waayey gebi ahaan mas-uuliyiin ka mid a kuwa ugu waaweynaa. Waxay inta badan wararku markaa inagu soo gaadhayaan mas-uuliyiintan intooda badan ay isku hayb yihiin oo ay markaasi uga tageen saamiga xisbigaasi oo uu ka diiday guddoomiyaha xisbigaasi ka ah, iyo sidoo kale in uu rabo markaasi Maxamuud Xaashi inuu isku soo sharaxo jagada madaxtinimada ee Somaliland, iyadoo la isku qabsaday markaasi madaxtinimadaasi iyo weliba xisbigaasi iyo musharaxiisa. Waxaa hore loo ogaa in xisbigii Kulmiye la isku qabsaday sidoo kale isaguna oo ay ku kala tageen raggii ugu waaweynaa ee xisbigaasi, ilaa iyo haddana markaasi lagu kala maqan yahay, xisbigiina uu noqday markaasi mid fadhiida oo aanan macno badan markaasi lahayn. Haddaba mucaaradkii Somaliland sidaasi ayay markaasi ku burburayaan oo gebi ahaanba ay xaaladoodu u muuqataa mid kasii dareysa. Waxaa dad badan markaasi ay aadeen usoo jeedinayaan xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo, oo ay leeyihiin waxay wadaa siyaasad burburin ah oo axsaabta mucaaradka markaasi lagu burburinayo, taasoo aan looga baranin xukuumadihii hore ee markaasi xilalka kala duwanaa soo qabtay. Waa sida dadka qaar markaasi ay ku eedeynayaan, halka ay dadka qaarna markaasi hadalka u dhigayaan in gebi ahaanba ay axsaabtani iyagu yihiin kuwo qol madow galay oo waxyaaba markaasi dhalanteeda ku heshiiyey, kadibna dhabtii isku fahmila oo aanay shaqo ku lahayn xukuumaddu. Waa sida dadka qaarna sidoo kale hadalka u dhigayaan. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah, wuxuu sidoo kale sheegay markaa intaanan ka bixin gebi ahaanba qodobkan xisbiga ka ah, hogaamiyaha xisbigaasi ka ah Qabyatire ayaa isaguna markaasi kamid ahaa dadkii is casilay, waxaana uu sheegay markaasi in xubinnimadii iyo xilkii uu xisbigaasi ka hayay oo uu iska casilay. Waxaa la isweydiinaya xaggee u diga rogan doonaan ama ay aadi doonaan. Wararka hoose hadda la helaya waxay sheegayaan inay xubnahani u socdaan dhanka xisbiga talada haya ee Wadani, sida wararku ay sheegayaan, halka ay markaasi tilmaamayaan in arrimo kalena ay jiraan, balse meel kale oo la aadamaba jirtaba. Kulmiye isaga markaasi xaaladiisu ayba iska liidatahay oo markaasi waarka yaalla, halka Kahna ay kasoo tageen. Marka Wadani oo keliya ayaa markaasi soo hadhay. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qayb ka ah dowladda dalka Itoobiya ayaa ganafka ku dhufatay oo diiday qorshe uga imaaday dhanka dowladda dalkaasi Jabuuti, qorshahaasi oo ahaa in 60% ay isticmaasho dekeda Tajora. Dowladda Jabuuti ayaa wadahadal dheer oo ay la gashay Itoobiya iyo kolba meel ay soo istaagaysayba waxay kasoo bilowday 30%, 40%.
50% oo ay markaasi 50-50 u kala qaataan dowladda dalka Jabuuti. Way diiday Etoobiya. Waxaa markaasi ay ka hormarisay dowladda Etoobiya, dowladda Jabuuti markaasi saamigoodii ayaga markaasi oo dekadii leh saamiga ay ka hormariyeen, waxay dhaheen qaata 60%. Etoobiya taana way diiday. Waxaa hadda markaasi Jabuuti u furan oo keliya inay hore kor usii socoto oo 70%, 80% ilaa 90 ay gaadho, iyo inay halkaasi ku hadho oo Etoobiya raadsata markaasi meel kale. Waxay wararka hoose haddaba la helaya ay sheegayaan in markaasi Jabuuti isku dayeyso bedelkii ay aadi lahayd Etoobiya dhanka Somaliland, waxaan usii wadaynaa markaas saamiga ilaa 70 ilaa 80 intay ku qanci karto ayaan gaadhsiinaynaa. Si kastoo xaalka uu noqdoba, dowladda Jabuuti ayaa waxa ay ka dagaalamaysaa in xiriir uu dhex maro markaasi Somaliland iyo dalkaasi Etoobiya, iyadoo u arkeysa in gebi ahaanba Jabuuti ay albaabada soo laaban doonto oo dhaqaale burbur ku dhacayo haddii Somaliland dekedaheeda galbeedka, gaar ahaana Zeylac iyo Lughaya, ay kiciso oo ay maalgelin fiican u hesho, in gebi ahaanba ay suuqa ka baxayaan gebi ahaan dekedaha dalkaasi Jabuuti. Waa sida Jabuuti markaasi malaysanayso, waana sababta hadda keenaysa in colaadaha iyo dagaaladu ay ka socdaan galbeedka Somaliland. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah wadahadaladii burburay ee dalka Mareykanka iyo Iiraan ayaa gebi ahaan dunida markaasi ku abuuray cabsi hor leh, iyadoo laga cabsi qabo in dib u bilowdo markaasi dagaalkii Bariga Dhexe. Waxaase wararka markaasi la helayo ee weli rajada muujinaya ay yihiin in gacankii Hormuz uu weli furan yahay, maraakiibna ay ka gudbayaan. Sidoo kale waxaa socda markaasi labadii isbuuc ee xabajoojinta ahayd ee markaasi labada dhinac ay ku heshiiyeen, iyadoo dhinaca kale la isku dayay ilaa iyo hadda in mar kale markaasi lagu celiyo gebi ahaanba in wadahadaladu ay dib u furmaan, walow xalay ay ka diideen markaasi labada dhinacba oo ay Bakistan usoo bandhigtay inay kusii sugnaadaan Islaamabad, gaar ahaana Mareykanka ayaa gebi ahaan markaasi isaga baxay kulanka. Wararku waxay sheegeen haddaba in madaxweynaha dalka, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka, inuu dib ugu laabanayo madaxweyne Donald Trump, islamarkaana ay kulan ku qaadanayaan Aqalka Cad, halkaasi oo uu la wadaagi doono wixii uu kusoo arkay markaasi Islaamabad iyo raggani waxa ay rabaan gebi ahaanba. Sidoo kalena in markaasi Iiraan cadaadis lagu saaro inay qaadato markaasi go-aan ka duwan kii ay horey u qaadatay. Balse qodobada aadka markaasi la isugu maandhaafay ama la isku fahmi waayey waxa ay ahaayeen qodobka nuclearka, qodobkaasi oo ay dowladda Iiraan sheegtay inaysan marnabo ka tanaasuli doonin hubkeeda nuclearka oo ay samaysan doonto nuclear waqti ay doontaa ku qaadatee, halka Mareykankuna uu soo bandhigay inay ka tanaasusho dowladda dalkaasi Iiraan barnaamijka nuclearka oo ay meesha ka saarto, sidoo kale ay sheegata markaasi waxa la siinayo ee loogu bedelayay gebi ahaanba barnaamijkaasi nuclearka, balse way diiday Iiraan. Dowladda Soomaaliyana waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii 66aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Mar ayaa waxauu markaasi taliye u ahaa ama ciidankaasi hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, oo ahaa markaasi madaxweynihii markaa militariga ahaa ee soo maray markaa Soomaaliya, kaasi oo lagu eeday inuu tacadiyo kala duwan ka geystay qaybo ka mid a markaasi dalka, halka dadka qaarna ay markaasi ku tilmaameen inuu ahaa hogaamiyaha keliya ee soo maray markaasi Soomaaliya ee markaasi wax badan ka qabtay guud ahaanba Soomaaliya iyo magaceeda inuu meel dheer gaadhsiiyo, walow wixii markii dambe ay burbureen oo markaasi hadda waxba aanan laga haynin gebi ahaanba, waxa uu dhisayna uu dib u burburiyey sida dad badan ay aaminsan yihiin. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.